Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray, goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaari, gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan. Iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalka gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado, marna horay u wado, dadkii meesha marayna jiirsiinayo ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagii waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Waana halkan hadda idiin muuqanaysa. Ilaa iyo hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinnay shan qofood oo meyd ah iyo toddoba qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku marayaa. Nasiib wanaag, ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qaraxii waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa. Iyaga oo bannaanka ku waraysanaya oo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinnay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey, saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qaraxina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa shan, toddoba qofoodna waa dhaawac.